اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan gabdhaha cusub, gabdhaha hore ila joogay, meel walba adduunka ka joogtiin, saan u wacanaha inaa u wacantiinaan rajeynayaa. Iisoo dhadhawaada channelka familada, channelka waa channelkiina, like, share, commentigana waa dhankiina. Iisoo dhadhawaada. Subax wanaagsan, subax sabti ah, subax qurux badan. Waxaan ii rajeynayaa meel walba adduunka aad ka joogteen farxad, caafimaad, bashbash, barwaaqo inaa ku noolaatiin. Aamiin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin. Saa ujeediinba maanta rootiinkeena meeshaan uu ka bilowdaa. Waa sabti, waa maalintii adeega, ma fahanteen? Niima soo duwan dukaanka anigoo joogo, laakiin guriga markii la keenay waxaan ku dhahay Salmiyarey ayaa hagaajinooso. Ilaa gacanteeda ha u barakeeyo gabadheeda, ilaaha ii deysto. Ilmaha dhan waxaa fiican in la tababaro. Dhowcilada marba hadday 10 sii gudbaan, maaragteen, waxaa wanaagsan inay howsha kula qabtaan. Yaa dalac laga dhigin oo gabdhaha la tababaro. Oo waxaan ku dhahay iyagoo tababarno maasha Allah yihiin jaamacadooda ay aadaan, ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Hooyo waxay tiri anaa kaa sameynayo maadaama adiga oo soo daashay. Karaali naqda maraan stoob ku dhejiyey ilmaha buuqooda, ilbaabkan soo xiranayay maadaama shalay jimcaha ahayd naloo soo xiray xanaanada ama kiitada. Yaa markaan gurigaa la joogaa 3 isbuuc, ma fahanteen? Gabdhaha horeyba u joogeenba 2 isbuuc, laakiin hadda waxaan ku dhahay yaryarkiina waa lasoo fasaxay. Fiiriyankiyaan galnay, maasha Allah. Saa ujeediinba Salmaa hagaajinayso jikada. Ani waa soo adeeg, waa soo daalay, baryaan lugaha i xanuunaya gabdhow, yaa culeyska igu soo ziyaada, ma fahanteen? Cabaar haddaan socsocdaba lugiya i xanuunaya, inaan nasto waa cabaar. Marka waxay dhaheen anagaa kala hagaajineyno, midna alaabtay kala baangadeene, midna alaabtay dhaqee. Waxaan ku dhahay jikadii ay xaaqee, maasha Allah. Markay guriga kuu joogaanaan ku dhahay way ku caawinayaan caruurtaada, laakiin markii iskuulka la furo war ii yaala beebi cusubnu ii soo socdaa, insha Allah. Ilaa nabada igu aruuriyo. Sida quruxda badan ay igu soo duceyseen mar walba waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer, 100%. Abaalkiina waxaan ku gudo malahan. Salmo already way soo dhammaysay hooshii. Xabadanna Sihaam waa iska barta, kaamirada badanaa ma ogolo. Yaa arag yaryarkiina meesha lagu ordooyo, adni Amiiro waa kuwaasaa. Sihaamna hadda alaabtii ay dhaqay lagu quraacday. Yaa already full iyo waxaan uga soo tuuray ceesh. Maanta canjeero ma dubanin. Canjeerada waxay dhaheen hooyo iska daa, ceeshka iyo maraqa le iska cunaa, qado fiican le u karinaa VIP ah, maadaama quraacdeena ful iyo ceesh ay ahayd. Kaala iska arag alaabtii lagu soo quraacday iidaa dhaqdhaqooso. Yaa hoosha guriga maba laisku soo xadgudbay. Dhoociliinta intay isdagaali lahaayeen waa u kala baangiday, ma fahanteen? Adigana halaas qaba, iyadana halaasay qabana. Goormaaba laisdagaala, alaabtana toogtookaa loo dhaqaa. Waa bilaahi towfiiq. Maadaama mashiinta oo alaabta lagu dhaqo ay noo taalin, gabdhow gurisa u raadinay waa daalin, ma fahanteen? Guri la helaynaa, balan leylana siina. Balantii haddii tagno waxaana la dhahaa haye anagaa nii soo direen waraaqyada, waa soo buuxbuuxinaysan. Kadib haddana fariin lay noo soo direen, waxaa la dhahaa dad famil kalaa la siiyey, haddana guri kalaa abalay gareene, haddana balanaa lagu siina, haddana waa tagay, haddana waxaa lagu leeyahay meeqaatiin intaas oo waa badantihiin camal, gurigiina uu nagu filanya. War guriga waaba lambarkeena waaye be 140 kowaad mitir ma ahan oo ahaa. Okay, anigana 140 mitraaban loogu talagalay, waa kanaay xaanshadeenaaba ku qoran tahay. Okay, maya maya, anaga afar qof ilaa shan qof ka badan maba u rabnaba gurigeen, idinkana maasha Allah tihiin, saas miyaa? Haye, haddana guri kale abalay garay. War waa daalnaan ku dhahaysaa guri u raadineen. Hadda waxaaba naga soo dhow inaan guri gadanaba. Wallaahi kurbahan waxaa lagu helaa, ma ogtahay, bangiga guri kuu gadaayo, bangigaa lacagta u yaryareyne. Ilaa sanadkan soo socda hadaa guri waayaa, wallaahi madax madax inaan iskaga tuurno waay. Markaan oo kiradii aa bixin lahayd lay bixinay bangiga hadaa lacagta, laakiin waxay ku xun tahay ribo waay, ma fahanteen? Ribaa ku dul saaran, ugu yaraan 50,000 oo ribaa ku dul saaran. Sasta looga cabsanaa. Marka ribadana diinteena ma ogolo, mana rabno. Laakiin guri haddii la waayo waa ku qasban tahay inaad gadatid, ma fahanteen?
Marka ilaa guri kheyr qab ha noo sahlo. Jikadan le hal mar aan ka dhex baxo oo jiko VIP ele aan samayste. Wallahi cariiri aan ku dhahay, alaabta meel la kala dhiga malahan, raashinka meel la kala dhiga malahan, biyaha, caanaha ilmaha saas waa las dul saaran yahay aan ku dhahay. Yaa alxamdulilah, sida ilaah ka dhigay naqana intaa yarta ah. Waxaan ku dhahay ilaa guri ka helan waa iskana nadiifsanaynaa, ma fahanteen? Inkastoo cariiri nagu tahay, laakiin dhib mala, insha Allah. Ilaa guri kheyr qaba noo sahlo. Saa ujeedinba saliid xoogaa way iska badan tahay, hadhihina saliidan badan maa cunto lagu karinaa. Saliid waxaan rabaa inaan cuntada sida basasha, karootada, hilibka, wax badanaan ku bisleynaa, kadibna waan ka miirayaa, ma fahanteen? Idinkaaba arki doono. Bariis baryaaniyaan rabaa oo nooc kale loo karinaya inaan kasoo tuuro. Bariiskana runtii aad buu u fiican yahay. Naag carbeedaan ka fiirsaday oo TikTok soo gelisay. Marka tookadii saddexaad waa aan karinay. Ayaan dhowey taleefonka intuu iga halaabin anaan duubay, waxaan ku dhahay taleefonka igala damay. Marka tookadii labaad waa soo duubooyay, haddana tookadaas maba nii soo gelinin, waayo taleefonka iga haleysnaa uu igala damay. Wixii fiidi ahaan wuuba la damay. Taleefonkaas khasaaro badan oo ii geystay gabdho, ma fahanteen? Marka hadda taleefonka markaan soo iibsaday haddaan duubayaa. Markasaa ujeedinba basashii already inay ii bislaanayso. Bariisaa meeshaan kusoo shubanaa. Bariiskana waa Maxamuudi, waa waxaan ku dhahay maasha Allah, bariis fiican oo Xamse waaye. Kaale iska arag ee laba galaas iyo baraan kusoo shubay. Adiga qiyaastaada adiga waaye, laakiin qaabka u sameynaan kuula wadaagayaa. Bariiskan aada u furfur u yahay, biyaha hadaa ku yaraysid wax kastana maxaa la dhahaa asiga isku karis hadday tahay, keligiis hadaa karisid, haddii sida hadda aa u karinayo aa u karisid, bariis aada u fiican waay. Aada iskaga dhaqaa. Marka ani bariis kastaba si fiicanaan jeclaa inaan iskaga dhaqo. Waxaan arkay gabdho badan oo sidiisa haddii lagu shubto xataa caadi waa, bariiskan wuxuu diidaya malahan ay dhahayaan. Maya, waxaas ma jiraan. Wax kasta waxaa wanaagsan inaa iska dhaqdid oo si fiican iskaga dhaqdid ilaa cadaankan ee biyaha iska bedelaan oo nadiif ka naqanayo waa in la dhaqaa, ma fahanti? Ani hadda kaamirada meelaan dhiganaya, labadeeda gacmaha la galaya, aadaa u rugayaa ilaa uu biyaha cad iiga naqdaan, waa ku wadaaya. Kadibna wax yar biyaa la dhigayaa intaan karinin ka hor. Marka aada u fiican yahay, Maxamuudiyaa la dhahaa, Turkigaa ka helaysiin insha Allah, meesha ka gata hadduu Ilaahay idmo. Already biyihii aan ku karin lahaa ayaan soo saartay. Karliga asagana waa kaasaa, si fiicanaa usoo dhaqay. Meeshaana weli basashii oo isbedesho waa ujeediin. Markaan wax yar kadib aan kasoo bixinaa, weli wax yara u dhiman. Marka kaal iska arag basasha saan dariiqada hadda u sameynayo, si fiican u daawo fiidiyahaas dhaadhaafinin. Waxaan ku dhahay bariis kala kacsanoo faraha laska goostay aa kasoo tuuray gabdho, ma fahanteen? Waa kaase warlemaa wadeynaa waayaa walaashiina si fiican xataa uma hadli kartee. Marka ducada dhinaciina waa insha Allah. Haddase ujeediinba biyihii kululaan kusoo shubay, bariiskii gooniya u karinayaa. Yaa kaale iska arag, gooni markaa u kariyo karaala naqda, wax yar mugdiaa soo galay. Hadda basashii waa ka bixi, karootadii aan kusoo shubay, saa ujeediinba wax yaroo beenoo kalaraan kusoo daray, midabkeeda wuu isbedela, waa ujeediin. Marka waxaa la rabaa ayadana inay xoogaa bislaato. Basashii waa taasaa already, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana markaan biseel waayo waa ka saarayaa, ma fahanteen? Diyaar waayo, saasay diyaar ku tahay. Saliidii already hadda marka waxaan ku shubayaa hilibkii oo waaweynna ma ahan, yaryarna ma ahan, dhadhaxaada soo jarjaray. Waa ugu yaraan nus kiilo hilib ah. Haddaa jeceshaha jikin ku darso, jikinkana waa lagu sameeyaa. Anoo jikin ku sameeyaaba fiidiyaha oo taleefonka igala damay, laakiin tookadan jikin ma ahan, hilibaan ku sameynaya, waa ujeedin idinkaba. Markuu isbedelo intaanu xawaaji ah aan ku dari rabaa. Xawaajiyaal ma aha adi, waa huruud, waa iisha kurkum, waa iisheeg adiga heel, waa maraq jubbo, cusbur iyo iisheeg adiga heel, ma fahanteen? Adi wixii gurigaaga yaala oo carfis carfis ah ku darso. Bariiska already waa kaasaa, laba biyaajala inuu soo rogmadaa la rabaa, si fiican ha u bisleenin. Already waa ka dejinayaa hadda, diyaar waa, ma fahanteen? Waa kaasaa, si fiican uma bislaanin, laakiin saasaa laga rabaa. Wax yaroo milixaa ku darsanaysaa, waa bilaahi towfiiq. Haddaa gedinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka dariiqadan haddaa u martidaan ku dhahay, maasha Allah, wax laga qaban kara ma lahan. Bariiskanaan ku dhahay ilmahana aad bay u jecel yihiin. Wixii carfis carfis ahaa intu kusoo shubtay, milix hadday tahay, hadday huruud tahay, haddii filfil tahay, haddii oo xawaajiyaal isku dardar tahay, wixii aan gab kusoo siinaa. Maraq jubahana ma badnayaa, waxa badan yana ha u malaynina, hal qaadoo kale waaye. Waa kaasaa, markaan ku daray saasay u ekaadeen. Kaale iska aragaan ku dhahay, wax laga qaban karo Malahan bariiskan faraha iskaga dhuuqay, faraha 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 yaa maasha Allah. Dhagayara haddaa haysatid ku darso, qarfo sideedoo kale ku darso, heel yar ku darso, waxaabay caraf yarna wuu siinayaa. Saliidan aa ujeediin hadda waa ku bislay sooma, hadhowdi waa ka gedinaya, ma fahanteen? Waayo saliidda badan caafimaadka uma fiicno. Waana zeed zeytuun cadeey ma ahan, zeed zeytuuna badanaa wax ku karsadaa. Saasay tahayna waa ka miirayaa, meelaana dhigayaa, mana daadinaay, si markale markaa wax u karinaayo aa ugu sameysto. Bariiskii waa kanaa, waa kasoo gedinaya. Markaan baasamiirkan soo diyaarsaday, gab meeshaanaa kusoo siinaya, ma fahanteen? Wax yar salku iiga dhigay, biyaan kusoo shubayaa, waan ku dhaqaajin, kadibna waan kusoo shubi. Warka bahalahaasuu ku egyahay gabdhow. Bariiska ha ka dayma darnaanina, kaale iska arag waayaan ku dhahay, wax laga qaban karo malahan. Waa bariisoo maasha Allah eh, xataa haddii oo intii kaa hartay xataa firiijka gelinin xataa kaama uraayo. Already waa kaas asaasaan kasoo ka kala dhigay. Bariiskii waa kaas, hilibkii meeshaan kusoo shubay, qudaartii waa taasaa, wax yaroo dhanaan dhanaanen meeshaan kusoo gadiyay. Saliidan marka waa miiraya, ma fahanteen? Waxaan saan usoo kala yeelay waxay tahay inaan miiraan rabaa. Hadda already waxaan kusoo shubayaa bariiskii. Markuu horeyso wax yar bariisaan ku shubayaa, salkaa u dhigayaa, wax yaroo oo dhacaan oo suugana waan kusoo celiyey. Eber ma ka dhigan digsiga, ilaa inuu hoos inuu ka gubto ma la rabo. Kadib hilibkiia wax yar kusoo shubaya, saa ujeediinba waan ku farfaraarinayaa, micnaha geesaha suu isku gaaro. Kadibna qudaartii aan dhexda ka gelinaa, ilaan wax dhan waa biseel. Kadib wuxuu u baahan yahay wax yaroo huuris ah, ma fahanteen? Waa kaasaa karootadii iyo basashii iyo maxaa la dhahaa isiga iisheeg bahalka oo kale aan karinaa jiro, canabna ma ahayne, adiga sabiib, sabiib, haa, sabiibkaaba ii gooyay. Sabiibka dadka karsada ma ihi runtii, sabiibka ma jecli in la bisleeyo. Badanaa dadka way bisleystaan, laakiin ani ma ka heli, korle ooga shishubaaya asoo oo sidiisa, ma fahanteen? Qudaartii dhexdaan ka gelay ma arkinoo, haddana tookadii labaad bariiskan kusoo gediyay, haddana wixii hilib ahaayaa kor ooga fafarginayaa. Kadibna waxaan sameynayaa haddana qudaartii aa ii sheeg adig kor ooga shubayaa. War bariiska anaa ku dhahay haddaa aragtiin yaa anoo cunay aa cod saarooyaan ku dhahay oo weli dhareerkayga soo daadan way ka sheekeeya, soo baroobeeya insha Allah. Waa ka sabiibkaan nii sheegayay, asoo bisleyneenaan kor uga dadaadinaa, maxaa yeelay ma jecleen in sabiibka la kariyo oo markuu bislaado la cuno. Aniga dadka waxaan ahay gaas calooleed qabo oo waxaan ku dhahay wax yar haddii coloosheyda oo barnin aan geliyo, markiiba musqushii ani saaxiibaa naqaneen, ama fahanteen? Sisla ajrigeed marka wuu idhibayaa, markaan bisleeyo wuu idhibayaa sabiibka, sas darteeda sidiisaan kugu shubayaa. Hadda saa ujeedinba saliidii waa taasaa, meeshaanaan ku miirayaa, wixii dhacaan kale ka celinaya, wixii kale meeshaasaa ku shubay. Hadda marka kora ooga babiibinaya, saa ujeedinba, hadhowdina suu isku gaargaaro qaadadan la galayaa markuu bislaado, ma fahanteen? Bariiskan waxaan ku dhahay maasha Allah, maasha Allah, yaa waa kaasaa, waxa dhan waa bisleene, wax saliida ee iisha wax biyo laguma bisleenin. Hilibkii wixii saliidian kusoo bisleeyey, qudaartii u dambeysaa gab kor oogu sii, waa ujeediin yaa wax laga qaban kara malahan. Maalintaa bariiska karinayaan ku dhahay guriga carafta dariskaa laga soo dareemayaa, kadib ilmahana waa laisku dagaalayaan ku dhahay saxankii. Yaa hadda digsigaanaan ku dhahay maasha Allah, meeluu ka bax idinkale sheega waay, ilaah noo daaweeyo. Marka ka dayma darnaanina gabdho, wixii qurux badan oo gurigeyga u sameysana waxaan jeclahay mar walbaba inaan niisoo gudbiyo. Already cabaar markuu saarnaaday saasaa isku dhexgelinayaa, wax laga qaban kara malan. Wax yaroo waxaan ku daray oo food color ah ama sacfaraan hadduu kuu yaalo ku darso. Waa kaas bariis zabzab camal waa. Ilmaha waxay leeyihin hooyo zabka noo kari, bariiskii zabka noo kari. Mar walba saasay dhahaan gabdhahayga, ma fahanteen? Walaahi bariiskan kaale iska arag. Ana wixii aan arko waxaan jeclahay inaan baroobeeyo, hadduu anfacana inaan YouTube-kayga soo geliyaan jeclahay, gabdhaha say uga faa'iidaystaan, gabdhow ka faa'iidaysta. Marka insha Allah walaashiinana kor ha loo qaado. Waxaan ku dhahay 8,000 ha lagu tuuro wadadii 9,000 saa u gaarno. Yaa dadna 4,000, 5,000, waxaan ku dhahay 300,000, 400,000 ay u dabaaldegaan, anagana 10,000na gaarsiiya insha Allah, nagu tuura. Kadib waxaan u sameynayaa wax yaroo salar yar ah oo khajaar iyo waxaan ka sameynayaa yogurt, maasha Allah. Bahalkan waxaan ku dhahay dukaamada muqaayaasha Turkiga markii la tago, marka u horeysa markaa cunto dalbataba alaabtana lagu keenaa, oo waxaan ku dhahay maba ka dhergeysid, saa u sameynayaan Allah, saa u sameynaya saa u dhihi jira. Markii dambe waa arke, waa kasoo tuurta hadda mararka qaar, ma fahanti? Waa yogurt Iyo khajaar iyo liin dhanaan iyo milix, intaas leel rabaab, wax weyn maaha. Kadib waa kaasaa, qajaarkii dhan waa soo hoolay. Yoogadkan 5 qaado, 4 qaado, wixii markaasiyda oo ku anfacaya ku darsanaysaa. Wax yar waxaa ku daraysaa marka milix ah, iyo wax yaroo waxaa ku darsanaysaa liin dhanaan ah. Faraha iga qabo waay, marka faraha iga qabo. Wax yar boobsiisaan ku furnay, raali naqda. Waa kaasaa, wax yaroo liin dhanaan ah, wax yaroo milixaha ku darsanaysaa, wayba isku dhamaatayba. Waa kaas, milixda ha ka badanin, laakiin tifaq tifaq le lagu siinaa, ma badna, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah. Kadibna meeshan waxaa waaye qudaartii oo cabitaanka lagu sameyn lahaa. Aniga gabdhow mar walba waa nii sheegaa, qudaaraan isticmaalnaa, ma jeclinin ii sheeg adiga cabitaanada xirxiran gurigeena lagama isticmaalo, sokortaa ku badan, caafimaadka uma fiicno. Already waa lasoo shiiday cabitaanka, waa kaasaa, waa la miirayaa. Gabdhaha sameynayo fiidiyahan waa kaasay. Like, share, commentigana dhankiina waaye. Aniga maanta codka iyo qadada anaa kariyey iyo codkaan soo saaray, laakiin salarka aa ujeediin iyo cabitaanka iyo hoosha gurigaba gabdhaha sameeyey, ma fahanteen? Waa la kala qaybsaday. Waxay dheheen hooyadeen waa culus tahay, marka anagaa caawinayna waa, ma fahanteen? Kheer allahaasi waa u duceyno, ducada oo gabdhaha xaamilooyinkana way kacdaa, moogdiin oo qof kasta muraadkiisana Allah u sahlo. Haddii yaryarka qadadooda ugu soo shubay waa kuwaasaa. Anagana insha Allah markay yaryarka cunaan oo seexdaan anagana kusoo ridanaynaa. Sheekada halahaasay ku eg tahay gabdhow, ka faa'iideysta. Fiidiyahana like noo saara insha Allah, commentigana dhankiina waa. Qadadeedana waa tana. Anagana bisbaas ceeriin la-aan waxba ma cuni. Waa kaasaa bisbaaskeyga. Yaa saas waay, qadada meeshay ku eg tahay. Haddii ka hesheen, soo sameysateen,